Aan idin leeyahay hartigu ma gunta Daaroodkaaba aan idin leeyahay caawa ee idin barxidhay waxa weeye Morgan, Allah u naxariisto, waa nin Soomaali oo dhintay 91-kii. Raggii uu ka baxsaday baan ku jiray magaalada Burco layra iyo wixii bari ka xigaan kaga soo hadhnay. Waanu gaari weyn, 100 baabuur buu watay. Maalintii haddaanu qabano de ama waanu dililay, waa nin Soomaali aho, ama waanu sii diilay. Warniyo Faysal Cabdi Bootaan miyaydan ama dilin? Haddaa maalintii u horreysay ninka dili weydeen ba iska sii daysaa. Miyaydaan niman Soomaaliya ahay? Miyaydaan niman Daarooda ahay? Mise gunta Daaroodkaa tihin? Bal intaa nooga jawaabtay ninkaagana soo fuula.
Horta islaan oo isoo dhaweeyay, anigu nin weyn oo odayaan ahay maahi, shacab maahi. Waxay tiraahdaa maqaamka iyo magacayga igu soo dhaweeya, Omar Barbar uu soo dhawow dheh.
Oo maalbarbalow soo dhawowo, laba namar iiga waran.
Qodobka xiga waxaan kuu soo galay adigoo harti ku dhegan oo harti ka laalaada oo leh hartigu magumba masaana oo
Ah, dee waaba ii sheeg, waaban ku leeyahay.
Annagu horta haddaan hartinahay dhibaatooyinka iyo wax allaali waxaan samaynayno iyo falkiska iyo waxaan u samaynaa in nala ka hadlo. Shout out.
Haye.
Haye.
Walloonan hartiga aqoon. Haddaan ku idhaa hartiga waan aqaanaa, been baan kuu sheegaya.
Haye, waryaa
Waan aqaano. Laakiin niman Isaaqa ii kaadi.
Duulaysanaya maanta.
Ii dhegaysa walaal. Niman Isaaq oo Ceerigaaba degan iyo niman beri degan bay is yaqaanaan. Anigu koonaha hawdkaasaan deganayo, nin Garxaj samaanayo ogaadin kanu isdilaa. Waa nigan kule Maxamed Mooge, waa nigan kule Maxamed Mooge. Eegata, waa nigan kule Maxamed Mooge habeenku sababku ku dhacay Ogaadeenka 8,000 baa ka dhintay. 6 sannadood baan isdilaynay.
Maxaad nooga sheekay?
Annagana 6,000 baa naga dhintay. Idhegaysadii. Kabacdi waa heshiinay. Nimanka habeenkamaan maqal dee yaa Daarooday Ogaadeen kama maqal, yaa Hartiyaay kama maqal. Aniguna habeen qura mauna yaa Isaaqa Garxajsi iyo Ogaadeen baa isdilayay. Yacni Daarood dee kuwa ugu badan baan ka aqaanaa. Laba qodob.
Maxaad haddaadan aqoon nooga sheekeynaysaa?
Anigu laba qodob baan ku weydiinaya. Way maqlayaa?
Ah.
Shanta Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo Majeerteena oo Isaaq maxbuus ka dhigay weligay ma arag. Hooyo Soomaaliyeed oo Ogaadeen maxbuus ka dhigay oo Isaaqa weligay ma arag. 100 nin bay naga qabteenoo boqollo waa ka qabannay. Weligay Jidwaaq oo islaan xabashiyada haddii laystay xabashi, hooyo xabashiyada maxbuus ka dhigay weligay ma maqal. Weligay Samaroon islaan maxbuus ka dhigtay ma maqal. Weligay ma maqal Mareexaan islaan Hawiye ah maxbuus Hartiya ama Daarooda ama Mareexaana ama ummadda ah maxbuus ka dhigtay. Waxaan ku arkay Harti iyagoo hooyo Soomaaliyeed, dadkuna ay wada tol iyo xididba yihiin, dadkuna ay isdilaan, hooyo Soomaaliyeed oo rag la raacinayo oo rag lagu daray oo koob iyo 17 nin cibaadana 18 kaga dhiga la leeyahay, Harti baan ku arkay oo Dhulbahanta ku arkay. Waa niman Hartiya, laakiin kuma arag Daaroodka kale, kuma arag Ciise, kuma arag. Kuma arag. Mid kalena waan ku arkay adduunka maanta ugu dambaysayoo ninkii Majeerteene korneylka ahaa ee la oran jiray inuu adeerba ku yihi baa laga yaaba ree Mahad yahay bay ma garanaye. Majeerteen baan u aqaanaa, laakiin hadduu doono waa ree Mahade ee Aarsade bilaa shuruud baa lagu sii daayay. Waa nin Soomaaliya. Shan nin oo keliya ka hadlayba, madaxweynaha iyo afar kalaa laga yaabaa oo boqor buur madow ku jiraba iyo inamadii kale la socdayba. Dabeecadda kalean ku arkay waxa weeye Harti ila waa walaaladiin u Dhulbahantahe. Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa, Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa.
Aarsadaanu haynaa weligayga maad maqal, weligayna ma odhan. Isagoo kornayl dowladda Puntland ah oo nin Soomaaliya ah baan haddana sii daayey bilaa shuruud aana ku xidhan. Inadeerow, ninka Faysal Cabdi Bootaan kornayliinta Soomaalida miyuu ka qaalisanyay? Oo waa nin Isaaqa. Weligeen qoladan ay maadeerka tiine Dhulbahantay kornayl may qabanin. Ceedceed baanu qabannay, Moorgal baa dirqa nagaga baxsaday, 100 ino Mareexaanaanu qabannay oo saraakiishii dowladdii Soomaaliya 100 la socday oo kaloo Soomaalida kalaa baanu qabannay. 530 qof baanu qabannay, waanu sii daynay. Faysal Cabdi Bootaan miyuu ka ragnimo badan yahay Aarsade? Miyuu ka ragnimo badan yahay xildhibaanka Dhulbahantee xidhan? Miyuu ka ragnimo badan yahay nimanka Daaroodee kale xidhan ee dee Hartiya? Harti miyuu ka ragnimo badan yahay? Sababta lagu qaryayo ama nimanka Harti u haystaan intaas sheeg. Dembi kastaba qofkaa galo, kaba dembi buu galayo, Puntland buu ka yimi, dagaalku ku jiray, raggu dagaalka uu galaa, waana la istilaa. Laakiin Soomaalinimada iyo dee lagama tagan nasabnimada. Markaa sababtan aan kuu leeyahay Harti waa niman Daarooda, Daaroodka kale kumaan arag laba qodob, habaray haystaan kumaan arag, hooye Soomaaliyeeday maxbuus ka dhigaan Harti baan ku arkay dee.
Laba su'aal.
Wayna dhacday, waana daawanaysa.
Intaanan kuu jawaabin, laba su'aal.
Cornayl ii kaadi, cornayl keliya, 100 cornayl baa xidhan, cornayl keliya oo Somaliland ah oo mid yar, mid sheekha iyo mid shariifa iyo mid inana iyo mid inaniba ay leeyihiin aarsadaanu haynaa un. Hadday Somaliland oo dhami tiraahdo aarsadaanu haynaa, waan la yaabi lahaatee. Aarsade waa shaksi dee bilaadan.
Soo kufi, soo kufi.
Marka waan soo kufinaya labadaa qodob. Inaadeen ma iga warrami kartaayoo Faysal Cabdi Bootaan miyuu ka nirigeysiyey wax la waxa Daarood la hayo, in Harti la hayo, rag way isdilaan ay dowladu kala hayaan? Miyuu ka fiican yahay raggu Danay soo daayey? Miyuu ka fiican yahay raggu Cira sii daayey? Bal intaa sheeg.
Maanta oo dhan adigaa hadlaya, ka bax mayga. Niyow horta yaa idin soo sii daayay dadkaa soo dayseen? Yaa idinka codsaday? Su-aasha Yaa?
Ummadda. Ninnimadeedaan kusii daynay, cidba nagama codsan.
Aa ka qabateen dadka aa qabateen miyay intay idinla hadleen yidhahdeen soo daaye, mise idinkaa soo
Maya, cid baa annagaa raganimadayada iyo ninnimadayada kusii daynay, dowladdaa sii daysay.
Yaa idin yiri dadka aad soo dayseen soo daaye?
Raganimadayada iyo dadnimadayada iyo Soomaalinimadayada iyo nasabnimadayada iyo gobonimadayada iyo rijaalnimadayada aan waxna dilna waxna noolayna dee.
Dhegayso. Qodobka labaad, dadku waa kala dembi culus yahay.
Ya.
Waa kala dembi culus yahay.
Haye.
Qofna waa qof dee la iska qabtay oo meelahaas waxa weye laga soo qabtay, qofna waa qof dembi geystay oo dembiilaah.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan waa taqaanaa, waa dembiile, dembi buu geystay. Dad Dhegeysadee, dad maataa iyo caruur buu gantaal ku dhuftay.
Ilaa Cabaashuun buu la mid ahaa. Kuu gartay wixii dhacayba.
Dhegeyso, nin waa hadalka dhegeyso oo dulqaad yeelo.
Sax.
Dameer xumada ka weyn iyo dadnimo xumada ka weyn maxay tahay in ciyaal iyo maato meelay joogto lagu soo sii daayo gantaal, adigoo dowlad dhan sargaal ka ah oo lagu doortay oo lagu doortay xubin sare? In waa sababta aad waxa weeye dadka aad laftirkiinu diyaaradaha meelaha u sursurataan oo kala weeye.
Haye.
Maxaa hadda diyaaraddu meesha u suran tahay? Waxay u suran tahay xasuuq la geystay, soo maa? Ood ilaawi laadahay ilaa hadda maa diyaaradda dejisi.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan meel caruur iyo maata iyo dad joogaan buu wuxuu kusoo riday gantaal.
Haye.
Dembi culus buu geystay.
Haye.
Lama dilina, waa la soo kaxeeyey, waa la xiray.
Haye.
Asxaan baa loo sameeyey.
Haye.
Marka la soo daynayo waa in maxkamad la saaraa, waa inay ku quus qaataan dadka ciidamada ka shaqeeya oo nidaam ka shaqeeya dowladaha, waxaasoo dhan waa inay ku quus qaataan. Laakiin dadkii yararkaa maynarka ahaa waa tii la sii daayey, idinkuna waa idinkii sii daayey.
Markaa ini aarsaday ma maynar ma sarkaal muu hayn miya?
Qaabkii loo qabtay baa qaab iska caadi ahaa.
Maya, dee sarkaal dagaalamayay buu ahaa, ileena nafuu jarayay ismail ilaan meesha kamuu soo doonan, meesha beris muu soo doonanay, sarkaal muu hayn miya?
Xataa xildhibaan baa qabateen oo xiran, Faarax baa xiran.
Dee waan garanayaa, isagana caawa eeg. anu waxaan kuu sheeg anu marka kuu sheegayuun baa ah.
Waxaa iska
Eeg walaal.
Dembiga uu qofku galo inta uu la eg yahay.
Dhegeyso, xildhibaankan xidhan iyo walaal Aarsade, eeg, Aarsade waa nin
Kanaa sii dayseen, idinkaa sii daaya, cideed kama.
Dhegeysad dee, waxa kuri waabaan aqaanaaba ku dhaca.
Yaa idin
Gobonimadana waan aqaanaa, gunimadana waan aqaanaa. Adigu Faysal Cabdi Bootaan maadishi. Eeg, anu marka kugu haysta waxa weeye, eeg, marka kugu haysta waxa weeye, yacni qaran dhan baa tiino, ummad dhan baa tiino, harti la yidhaa ninka ama dila ama sii daaya.
Yaa idin
Nacalaa bihi ku yaalla, magun baa tiin, magun daarood baa tiin idinku, nacalaa badkoodku maxay ahaayeen?
Okay.
Aarsada annagaa sii daynay. Kan xildhibaankana annagaa sii daynayna. Waxna waanu dilnaa, waxna waanu noolaynaa. Idinku haddaa harti tihiin, eeg, eeg, niman Soomaaliya baa tihiin.
TV dhan baad soo
Horta dhegeysa walaal, horta walaal nin Soomaaliya baa tahay walaal. Miyaydan hartay haddaad tihiin waxna dilin waxna noolayn? Ninka ama dila ama sii daaya, ma gun baa tihiin?
Waraa, codsi sameeya intaad idaacadda soo fadhiisataan noo
Dooda dee
Cod maxay hadee?
Isdhegeysta, anaa idin qaybinaya. Wareedhe, waar isdhegeysta, anaa idin qaybinaya inaad ere isdhegeysta dooda.
Ninkan dee ma yaqaano ninkan, fiiri, ninkani ma yaqaano aamus.
Wallahi hadal adeer, wallahi nin Soomaaliya baan anugu.
Codsi la imow, fiiri, codsi la imow.
Maxay hadee?
Walaalayaal.
Omar.
Walaalayaal.
Dhegeyso, baabu Baaba dhegeyso, ha dhameeyo.
Ehelaatiin ninkaa noo soo daayay. Waxaas la siiya codsada, ilaa faataxa laguma kala qabsan waxe.
Ah, uu ka baxay.
Waaye, ma dhamaysay?
Baabow, siidaa uu dhameeyey.
Xitaa baryoota.
Anigu laba qodob iga warran baan ku uri. War Faysal Cabdi Bootaan, walaal eeg, ninka lagu yidhaahdo baan ku uri, ninka lagu yidhaahdo Aarsade baan ku uri, inan dilana wuu geeyey.
Ma anaa ku yidhi soo daa?
Baad dee maya, anaa ninimadayda ku sii daayay baan ku uri.
Ya, aniga
Nin waxna dila waxna nooleeya baan ayo isaa qaday.
Sug, ha degdegin, xilligaa rara soo degay.
Ha degdegina, hay dhegeysin, soorigan kule maaha.
Ma way soo
Horta dhegeyso.
Omaarow, Omaarow, dhegeyso markiisa dee.
Dee anigay dhegeysaa.
Dhegeyso, maanta oo dhan buu hadlayey.
Sacuudiga hadlaya.
Dee aan dhegeyso.
Fiiri, laba ninoo hadda, fiiri, laba ninoo soo raacdeen.
Anigu laba qodob oo laba qodob un baan ku leeyahay oonan Soomaali ku arag ii sheeg.
Odagaan aniga waa igu kalsooni waa igu qabi weydeen, waa igu dayn weydeen, waa ogtihiin inaan hal nin iska kay dhicin karin.
Waar maahee.
Labadaa meesha ku timaadeen, calamaad soo qaadateen tiro badan.
Wallahi inanka saaxiib baan
Dhegeysanayaaye, anigu dooda idii hayaaye Omar.
Aniga mayg ma qaato, qabiil kama hadla, laakiin haddaan ka hadla dhulka idinka taagayaa.
Damay Omar, waan idin dhegeysanaya, anigu waa idiin qaybinaya marka.
Kama hadal in adeero.
Maxaa soo doontay? Laba nin baan wada hadlayni, ku wada hadlayni.
Dee nin ka dhegeyso markiisa, ila waa idiin qaybinaya anigu ye.
Waynu
Adeer, iskaga deg baa.
Ku jiraabe.
Baras ka tag, nin baan la hadlay.
Adeer, iskaga deg, aniga hartiyo dhan ii daayo.
Ninkan
Way kamarada haddaan soo fadhiisto baa uu baxsanaya, anigu wuu garanaya.
Barqacab.
Haddaa kamarada soo fadhiisto uu baxsanaya.
Maxaa baxsasha? Labadiina hadda waa qaylinaysaana.
Maya, eeg, wada hadashay, isaga markiisa dhegeyso, waa ku dhegeysanaynaa, muud baanu ku jirnaa, hadli mayno, adaa buuq samaysanaya.
Okay, i dhegaysta, aysan ahayn game noo qabta, dee game noo qabta.
Maya, anigu waaban degayaa ninkaa dee la hadalo.
Game kala saaraye, game noo
Aan ahayn dee aan idiin qaybiye, markiisa dhegeyso.
Iga daaya qaylada.
Raxaantii baa ka dhexdashee. Omaaro, markiisa ma dhegeysatid?
In adeer, waa kaas, ma kala hari taqaanaan.
May, wuu ku dhegeystay, wuu ku dhegeystay, adaa ii yeedhay.
Lama goosan kartaan. Haddii qof idinka mida la qabto, kulligii waa soo yaacaysaan.
Maya, eeg, eeg, Omar anigu
Sidii ari weergalay baad orod isa soo taabanaysaa.
Nin weynna waa tahay inaad ere, nin weyn.
Waayo, aniga nin baan la hadlayey, adigu maxaad soo doontay?
Nin weynoo fanaanoo ummada ku xidhan tahay baa tahay, hadalku yuu kaa dhicin barortaan.
Aniga Baabullaahi Maftuux waa googoosanaa anigu adiga.
Horta bal caqli ku dar, maya dee, maya, caqli ku dar, lagulama hadli kari maayo inaad ere. Eeg bay, nin weynoo fanaana baa tahay, ummad baa kugu xidhan, cid kastaad la kulmaysaa balukaadi.
Adigu deg, Sidaada ii soo raadsa, adigu hadda deg.
Haa, maya, eeg, waxaad samayso ma taqaana, anigu waaba degayaabe.
Adeer, may maqlaysaa Burcaawo?
Baabullaahi Maftuux, wiilkaan deji inaad
Baabow, baabow, isu hadhay, idinku adigu la doodinaad.
Burcaawo, adeer, deg.
Haa, marka kula hadlo adna markaaga hadal.
Haa, deji.
Adigu Burcaawo iskama deg, aniga ii daaya barbaro.
Miskiinkan miskiinkan.
Waaye hadday waaye.
Caawiga soo soo Deg. Shacab baa tahay adiga aan waxba iska dhicin karin. Burcaawiye hadda ciyaal yarar baa u yeeranaysa.
War waxaa ma garanaya.
Iskama kii dhicin kartid, waa ku oga, ma ku daayaa, faraha ma kaa qaadaa? Soo qabta game.
Ima eriyo oo dhegaysatay ragga labada mid baa leeyahay, waxaa waa ku qarsoonaya. Aan ku warrama haddaba. Eeg, Soomaalidu way isdishaa, geela waa kala qaataa, waa la isdilaa, wax kasta waa la sameeyaa, Soomaalidu way isdishaa, laakiin mid baa jirta.
Haye.
Soomaalidu kaloo dhami ay leeday oonan idinka idinku arag.
Soomaalida kaloo dhan waa arko, waanu istilibaan kuna ogaaday baan iskugu dagaal badnayno. Daarooda oo niman daarooda oo daaroodka uga laadheeray saan u aqaano. Hartigan aniga Muusay baray maan aqoon. Afarta Jaamac Siyaad baan ka aqaanay iyo Naaleye Axmed oo Ilaahay iga ogiyo rasuulkiisa iga ogi. Nimanka kale Habar Jeclo ayaa iga yaqaana oo kulama murmadee, laakiin anigu dee nin Isaaqaano galbeed degan. Markaa waxaan kuu sheegayaa, weligay qof dumaroo maxbuus laga dhigay shanta Soomaaliyeed Harti baan ku arkay. Hooyo Soomaaliyeed wax maxbuus ka dhiga.
Waxaas waa dacayad, waa dacayad.
Yay dhegaysa, waaye waa firdhiyaaba lahaa. Waxaanu sii daynaa 17 iyo cibaadii iyo madaxweyne ninkii dhammaay joogay in Khaatimo haystay baaba yidhi waxaanu sii daynaynaa heblaayo iyo 17 nin buu yidhi. Anigu maan odhanay. Daaroodku eeg, Mareexaan kuma arag, kuma arag daaroodka kale, xitaa adigaaganoo Majeerteena kuma arag. Maalinta dhibaatada ragga soo daynaysay adoo habar soo daynaya Isaaqa kuma arag baanu, laakiin rag baad soo daynaysa, ana rag baan soo daynayay. Inan ma eeg habar yaroo Majeerteena ma soo daynayn.
Tuutay xirayd. Habarta Isaaq tuutay xirayd maxay soo raadis?
Maxay markaa raggay la mid tahay hooyada Soomaaliyeed goormay
Bay ahayd ciidankay ku jirta marka la xirayana gabdhaha meesha lagu xira lagu xira. Askartu waxay leedahay askartu waxay leedahay
Ay, Marka ma raggay marka walaa ma raggay ka mid tahay? Ma raggay ka mid tahay?
Maya, askartu rag iyo dumar bay leedahay. Dhegeysadii, askartu rag iyo dumar bay
Bal ogaadeen soo weydiiya, ogaadeen waxaa ku tirahdaan bal aniga mala yaamini maysa Isaaqaane.
leedahay. Ina adeero, hadda qaab waxaan rabnaa, fiiri, qaab hadalka aan kala helno. Markaygaan hadlayaa dhegeysoo ku dhegeystay, si ixtiraam lan kuu dhegeystay. Gabdhuhu iyo raggu ciidanka internationalka caalamka haddaa fiirisid xataa way leeyihiin ciidan. Marka ciidanka dumarku ay la socdaan ragga iyo dumarka la wada qabtana waa la kala soocayaa. Qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta dumarka, qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta ragga. Nidaamka ciidanka iyo dastuurku waa another case, kaa kamaana wada hadlayn. Waxaanu ka wada hadlaynay dad maxaabiis ah. Maxaabiista inaan sii daayo iyo inaan hayo iyo inaan meesha
Inaan kama inaan wada hadalay, Soomaaliya ka wada hadashay.
Inaan meesha ku daaweeyo, inaan meesha ku hayo, anay iga go'daa. Aniga waxa weye waqtigayga kasoo dhammaanaysa, iga soo go'daa. Adigu waxaa ii yeerinaysid maaha. Haddaa adigu marka
Waaye Soomaali waaye.
Haddaa rabtid in adiga laguu soo daayo, baryaad ku leedahay.
Ma dhamaysay?
Dad walaalaa baanu nahay, noo soo daayo.
Walaal, ma dhamaysay? Ku oran maaye.
Waa dhamaysta.
Walaal eeg, ninay maxaabiis ugu horreysa ma yihiin. Anigu shaksi ahaanteed baabaa laydhaa 91-kii dowladdii Soomaaliya ma cid bay ahayd? Dowladdii Soomaaliya 503 qof baan ka qabta oo ciidama ah, maca qaar anagii ku jiraan. Anaa waan sii kala wada daayay, qofna kama dilin. Soomaali baan dee ahay, Somaliland aan ahaanay, laakiin Soomaali baan ahay oo dhaqan kama tegayo. Walaalow, markaad adduunka inaga dayso, Maraykan ma nihin, Ingiriisna ma nihin, Talyaanina ma nihin. Hal qodob iga jawaab: reerka Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay ma Samaroon baa?
Hooyo tunka saban ku sidatay ahayd.
Hooyo Soomaaliyeed oo qada karinaysa. Waar dhegayso, hablaa ma jeertan ileen inamadooda way soo raaci karaan markay Daacish la dagaalamayaan oo qadada way karayaan. Daacish way sii daysaa. Hawiyuhu markay galaan argagixisada, dumarka argagixisada way sii daayaan. Dowladdii Soomaaliya dumarka la qabtay waa la sii dayn jiray. Dowlad kasta ini Samaroon iyo hadday istilaan Sacad Muuse, dumarka qadada karinaya ee Samaroon waa la sii daayaa, kuwa Sacad Muusena waa la sii daayaa. Soomaali kuma arag de, Jidwaa kuma arag, Abi Iskuul kuma arag, Bartire kuma arag, shanta Soomaaliyeed kuma arag. Waxaan ku yidhi, sababta hooyo maxbuus oga dhigteen qoladiina Hartay ma noo sheegi kartaa? Inaan Soomaali ku arag, inaan Daarood barhkii ku arag, Daarood barhkii baanaan ku arag maan ku
Waa kuu sheegaynaa.
Ma gunnima, ma gunnimada daarooda tiinba?
Maya.
Waa maxay macna?
Waa kuu sheegaynaa. Waxa weeye maxbuuska marka la qabto waxaa la marsiiyaa waxa la yidhahda orientation, caqli celin baa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa caqli celin, caqli celin baa loo sameeyaa.
Ma hooye markaa ma hooyaad caqli celin u samaysaa ku dhashayba adiga?
Hadda hooyada maxaa dagaalka soo geliyey?
Aday ku dhashaybe adigu hooyadaa wax ma sheegi Adigu hooyadii waxba uma sheego, waxay sheegta mooyaane.
Maxaa geliyey? Maxaa geliyey oo aad dagaalka?
Adigu hooyada wax ma sheegi kartaa?
Adigu rag ma soo kaxaysan kartid miyaa markaa dagaalka?
Adigu hooyo ku dhashay wax ma u sheegi kartaa? Bal intaan nooga jawaab.
Maya, laakiin adigu maxaad dumarka usoo
Dee markaas seebaad hooyo wax ugu sheegtaa? Sideed hooyo u haysaa markaa?
Maxaad adigu dumarka usoo kaxaysataa markaad dagaal iyo rag soo aadayso? Ma rag?
Waxaan ku yidhi, dumarku meel ay ka maqnaan karaanba ma jiraan. Adiga dumar baa ku dhalay, aniga dumar bay dhalay.
Adiga iyo dumarkaagaba waa la xaraynaya.
Ciidanka Puntland baan ku eeg, waan kuu soo qaaday ciidanka Puntland ee Daacish la dagaalamaya. Hablaha eeg, hablaha raaj ii dhegays.
Adiga ma
Haboodi.
Hablaa raashin karinaya baan ku uri.
Maxaad meel goob dagaal aad dumarka la soo doontay?
Waa sunne. Inaan waa sunne baan ku eeg. Marka Daacish aad la dagaalamayso, hablaa raashin karinaya ciidanka ku jira. Waa sax.
Fahimo quujisa mas'uuliyad maaha.
Baladeeg. Kuwa Daacishka dumar baa la socda, argagixisada dumar bay leeyihiin, raashinkay u karayaan.
Niyow ragga dumarka horta ayasin dumarka
Xerada marka la qabsado, eeg, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way ku jireen, SNMT way la socdeen, raashinkay karayaan. Qofka dumara xeer waxa u ah Soomaalida, Daarood, Isaaq, Ciise, Samaroon, Jabooyi, shanta Soomaaliyeed waxa xeer u ah qofka dumara in la sii daayo.
Hal su'aal iiga jawaab.
Gudnimada inay hooyo ka dhigtaan maxbuus maxay kula tahay adiga?
Okay. Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab. Aniga dumarkii iyo ciyaalkii meel baan geystay oo kaga soo tegey. Adiga maxaa ciyaalkii iyo dumarka usoo kaxaysata? Su'aashayda.
Waxa kuri dumarku, eeg, dumarku baan kuri Dhegeyso, eeg, meesha waxa rag baa ka dagaalamayay.
Eh. Maxaa usoo Maxaa Hargeysa geysan weydiiyey, bro? Maxaa dumar keenay?
Gabadh dhegeyso, hooyo ka fariisan baa jirta dadka ragga ka fariisan, ka in gobonimo badan waa hooyo.
Hooyada fariidaa la qabanaya bro.
Dabeetana dee maya, dhegeyso, raashin bay karinaysaaba, ka soo qaad waaba ina Dhulbahanto fariida ama ina Majeerteeno fariida.
Waa la xirayaa hooyada.
Yacni ciidanka anigaa wataa, xeradii Majeerteenka iyo Dhulbahantaanu qabsannay, hooyaanu ugu tagnay, ragga waanu qabanaynaa, waa xidhaynaa, hooyadase waanu sii daynaynaa. Sideed hooye u kaxaysatay Soomaaliyeed adigu? Intaa nooga jawaab.
Ma meel cidlaa baan uga tagaa?
Shanta Soomaaliyeed kumaanaan arag. Daarood, Hawiye.
Hooyo eeg, hooyo Sug, waan kaaga jawaabayaa, muud galdee. Hooyo dhegaysadee, hooyo aan wiilkeedii iyo odageediiba kaxaystay ma meel cidlaa baan uga tagaa?
Waan iga galay.
Ma dhurwaagaa uga tagaa?
Ayo.
Ayadana waa inaan kaxeeyo. Adiga caqliga miyaa la ada? Hooyadan ma cidlaan uga tagaa ninkii wadayba kaxeeyey? Adiga maxiskaa la ada? Hooyo aan hooyadeedii kaxeeyey oo aan wiilkeedii kaxeeyey oo aan sii kaxaystay ma meel cidlaa baan uga tagaa roob ku da'ayo dhurwaa ku cunaa?
500. Ii kaadi, ii kaadi.
Gobonnimo gobonnimo taa ka weyn miyaa jirta? Hooyo aan meel cidlaa uga tegi waayan soo kaxeeyo on ku yiri wiilkaaga anaa wata, adigana cidla kaaga tegi maayo.
Waaye. Waaye, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Reer gobonnimada adaan aqooniyo, adaan gobonnimada aqoon.
Waaye, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Ma waxaad leedahay hooyo meel cidlaa uga tag?
Su'aal baan ku weydiinaya. Waaye, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Inay dadku kala gobsan yihiin baan kuu sheegaya barade.
Gobonnimo ka weyn miyaa jirta hooyo inaan bannaan ka soo kaxeeyo?
Eeg. Maya, anigu su'aal keliyaan ku weydiinaya. Nin Soomaaliya baa tahay, nin Majeerteno boqortooyadii baa tahay. Hartiga aad uma aqoon, Majeerteenka baa ka aqaanay. Hartigu ayaan ku yidhi caawa ma gunta Daaroodba? Anaa ku yidhi kelmaddaa hataa igma dafirayo. Ceerigaa baa la qabsaday, Harti baa yaallay, imikadanaa la qabsaday, jabaad baa soo gashay, dagaal baa ka dhacay, saraakiil baa lagu hayaa, in ciidan baa lagu hayaa. Weli miyaad ka maqashay ciidamada Somaliland ama Muuse Ismaaciil ama in Habar Jeclo ama Isaaqa Ceerigaaba yaalla islaam bay wadaan Warsangeliya? Haddaad soo hesho xaal baan ku siinayaa. Haddaad soo hesho hooyey maxbuusa ayay hayaan Muuse Ismaaciil, xaal baan ku siinayaa. Habar Jeclaa islaan maxbuusa haysa, xaal baan ku siinayaa. Dowladda Somaliland baa islaan haysa Majeerteena, xaal baan ku siinayaa, ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ah. Ee sababta hooyada damiirka ah hooyada u sii dayn weydeen maxay tahay?
Ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow,
Annaguma ma qabana annagoo Ceerigaabo qabsannay oo Harti ka qabsannay oo ay iskaga tegeen oo dagaal ka dhacay ayaan hal dumara la soo qabanay.
ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, muudgal, waa kuu jawaabayaa, si gobonnimadan kuugu jawaabayaa. Anigu nin raga waxaan u aqaanaa, nin raga waxaan u aqaanaa markuu ninka raggaa qoriga qaato dagaalka galo inuu dumarka ka tago.
Waay, adigu barbarkaaga.
Adigu dumarkaad soo kaxaysato waa qodob.
Maya.
Nin raga oo la kaxeeyey oo maxastii iyo dumarkii uu watay meel cidla iska tagtay. War wixii isoo doonta anigu aakhira u dirayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ha lagu caayo iska aamus, adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Ha lagu maago, ha lagu caayo, iska aamus oo iska dhegeyso. Or dad kaa dhegeysanaya la aad. Dhulkaanu kaa taagaynaa. Adiga iyo nacaybka kugu jiraba olol dab baa idin maraya.